Daawadayaal, kuna soo dhawaada warbixinaan ku eegi doono muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay ictiraafka Somaliland iyo dalka Mareykanka oo la sheegay arrintaasi inuu si weyn looga hadalhayo, iyadoo sidoo kalena uu madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump uu soo hadal qaaday ictiraafka Somaliland. Somaliland ayaa sanadadii ugu dambeeyey waxaa si weyn isi soo tarayay wadamada ay soo jiidatay goobaha istaraatiijiyadeed ee ay ku taalo Somaliland, ee gaar ahaana Geeska Afrika, waxaanay dadku si weyn ay markaasi ula dhaceen, gaar ahaana beesha caalamka, marka laga hadlayo dhinaca nabadgelyada, horumarka iyo weliba mandaqada ay ku taalo wakhtigani, taasi oo noqotay mid caalam badan iyo sidoo kale adduunka intiisa kale si weyn usoo jiitay. Waxaana isha lagu hayaa bogcaddan yar ee ku taalla Somaliland oo noqotay goob istaraatiijiya, islamarkaasina muhiim u ah maalgashiga caalamiga, horumarka iyo goobaha sidoo kale ganacsiga. Waxaanay noqotay Somaliland meesha keliya ee wakhtigani caalamku isu soo tilmaamayo marka laga hadlayo ictiraaf raadinta Somaliland. Gobollo ka tirsan caalamka ayaa markaasi ictiraafay Somaliland, safarro kala duwan ay ku tageen madaxweynayaashii hore ee soo maaray dalka, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madaxweynihii ka horeeyey, Allaha u naxariistee, Siilaanyo. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey waxaa isi soo taraya hadalhaynta ku saabsan ictiraafka Somaliland ee madaxweynaha Mareykanka. Somaliland ayaa dhinaca diblomaasiyadda kaga badisay Soomaaliya, taasoo ay Somaliland si heer caalamiya ay markaasi u wajahayso habka aqoonsi raadinta ee Somaliland. Ilaa hadda waxaa sidoo kale si weyn ugu loolamaya arrimahani ka hadalkooda markaasi xildhibaano ka tirsan Koongareeska Mareykanka, kuwaasi oo doonaya in la ictiraafo wadankan hodanka ee markaasi ku yaala goobta istaraatiijiga ah amaba goobta aadka u muhiimka ee markaasi Geeska Afrika. Somaliland Mareykanka ayaa dana badan ka eeganaya, waxaana uu arkay inuu markaasi ay tahay Somaliland wadan u qalma in ictiraaf caalamiya la siiyo marka loo eego goobta uu ku yaalo iyo xasiloonida ka jirta iyo horumarka markaasi wadankaasi ka hana qaaday. Somaliland ayaa markaasi muddo dheer waxa ay si weyn isha ugu haysaa, islamarkaasina ay eegaysaa wadamada ku xigi doono Mareykanka ee soo hadal qaadi doono in la ictiraafo. Wakhtiganse waxaa si weyn markaasi ay dadku isha ugu hayaan, caalamka oo dhanna uu eegaya in Mareykanku ictiraafo Somaliland ama uu siiyo aqoonsi caalamiya. Xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa si weyn ugu doodaya qadiyadda Somaliland iyo inay ka mid noqoto wadamada caalamka. Markay eegeen sidoo kalena ay arkeen inay tahay goob ammaana, horumar iyo markaasi uu ka muuqdo markaasi isu tashi shacab, sidoo kalena ay muhiim u tahay Afrika iyo weliba caalamkaba. Goobta ay ku taalla ayay dadku si weyn markaasi isha ugu hayaan. Somaliland waa goob nabdoon oo horumartay ku dhowaad dhowr iyo 30 sano oo ay Somaliland madax bannaaneyd kana ay gooday Soomaaliya inteeda kale. Ilaa hadda waxay Somaliland ku naaloonaysaa horumar iyo bashbash iyo barwaaqo, iyadoo ay ka dhaceen doorashooyin xor iyo xalaala oo lagu soo doortay madaxweynaha dalka maamula iyo weliba ay shacabku soo doorteen sidoo kale xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo kuwa golaha deegaanka. Waa wadanka keliya ee aan markaasi deera deera ku hirdiin doorashooyinkii ka dhacay oo noqday kuwa ay caalamku si weyn ula majeerteen, isla markaasina ay u soo dhaweeyeen. Somaliland ayaa si weyn uga horumartay dadka dhanka dimuquraadiyadda, iyadoo sidoo kalena lagu hagayo aqoonta bulshadeeda markaasi sida weyn u jecel inay hesho ictiraaf caalamiya. Balse Soomaaliya oo ay Somaliland ka go'day 1991 ilaa hadda waxay daba socotaa sidii ay markaasi ugu xaasidi lahayd inaanay marnaba ay Somaliland hesho ictiraaf caalamiya. Balse hadda waxay u muuqataa habka diblomaasiyadeed inay Somaliland ay kaga badisay Soomaaliya, islamarkaasina ay hadda qarka u saaran tahay in caalamku Uu markaasi isha ku hayo mandaqadan markaasi barwaaqa sooranka ee markaasi Somaliland. Ujeedada ugu weyn ee caalamku u eegaya ayaa waxaa ka mid ah nabadgelyada ka tisqaaday Somaliland iyo weliba doorashooyinka ka dhacay ee markaasi xor iyo xalaasha ay shacabku doorteen madaxweynayaashii kala dambeeyey ee soo maray dalka. Hadda ayay bulshadu si weyn u saadaalinayaan in ay Somaliland gaadhay, sidoo kalena ay cagta ku hayso wadada ictiraafka iyo markaasi aqoonsiga. Somaliland shacabkeeda ayaa ilaaliya nabadgelyada, waxay sidoo kalena ay si weyn uga qeyb qaataan sidii ay markaasi ciidamada kala duwan ula shaqeyn lahaayeen. Taasina waxay keentay isku tiirsanaanta shacabka iyo ciidanku inay markaasi meesha ay ka baxaan dadka dhibaatooyinka abuura ama markaasi. Soomaaliya way ku dabadaashay Somaliland wakhtigan, balse Somaliland waxay kaga badisay habka diblomaasiyadeed ee hadda wax u wado. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa wakhtigani uu ku howlan yahay isagu in uu dhowaan uu u ambabaxo waddanka Mareykanka, sida ay ila xogogaal ay sheegayaan.